Waxaa la sheegaa, Ilaahay ayaa xaqiiqada oge, inuu jiray waa hore boqor ka mid ahaa boqorradii reer Saasaan, taas oo dhacda galbeedka Hindiya. Wuxuuna ahaa boqor leh awood ciidan iyo mid dhaqaaleba. Wuxuuna boqorkaasi dhalay laba wiil. Ka weyn waxaa la dhihi jiray Boqor Shahriyaar, ka yarna waxaa la dhihi jiray Boqor Shaahu Zamaan. Waxaa dhacday in boqorkii weynaa uu xanuunsaday xanuunkii geerida, kadibna uu isugu yeedhay labadiisii weel ee amiirada ahaa. Wuxuuna u sheegay inuu boqortooyada uu u kala qaybiyey oo uu midba goonidiisa wax u xukumi doono, oo ay tahay inaan isku xadgudbin. Kadib markuu boqorkii iska dhintay, labadiisii wiil sidii ayay yeeleen, mid kastaana boqortooyadiisii ayuu maamushay, layskumana xadgudbin. Muddo markii ay ka soo wareegtay oo aysan is arkin muddadaas, ayaa waxaa dhacday in boqorkii weynaa ee Shahriyaar uu u xiisooday walaalkiisii ka yaraa. Wuxuuna u qoray farriin uu ugu sheegayo inuu u xiisay oo ay tahay inuu u yimaado, farriintaas oo ugu dhiibay wasiirkiisii. Boqorkii yaraa wuu yeelay hadalkii walaalkii, waxa uuna go'aansaday inuu u safro. Maalinkii dambe ayuu soo safray boqorkii yaraa. Markuu muddo jidka ku soo jiray ayuu xasuustay inuu soo ilaaway hadiyad khaas ahayd oo ugu tala galay walaalkiisa ka weyn. Sidaas darteed dib ayuu u noqday, wuxuuna qasrigiisii ku soo noqday wakhti habeen ah. Markuu qolkiisii soo galay ayuu arkay arrin argagax lahayd oo aad uga fajicisay. Wuxuu arkay xaaskiisii oo addoon madoobi sariirta la saaran yahay. Boqor Shaahu Zamaan markuu arrinkaa arkay, adduunkii oo dhan ayaa la madoobaaday. Wuxuuna is yidhi, haddiiba gabadhan falkan ay ku kacday adigoo aan weli beledka toos uga wada bixin, maxay samayn lahayd haddii aad maalmo sii maqnaan lahayd? Markaas ayuu go'aansaday inuu labadoodaba ka takhalluso. Inta uu labadoodiiba soo qabtay ayuu kurta ka jaray. Kadib boqorkii isagoo aad u murugaysan ayuu soo ambabaxay oo uuna soo aaday dhankii walaalkii iyo boqortooyadiisii. Markii uu u yimi Boqor Shahriyaar, aad ayuu ugu farxay imaanshaha walaalkiisa ka yar. Si fiican oo aad iyo aad u qiimo badanna wuu u soo dhoweeyey, laakiin waxa uu dareemay in walaalkiisa yidhi uu murugaysan yahay. Markaas ayuu u qaatay inuu walaalkii la murugaysan yahay maadaama uu ka soo fogaaday dhulkiisii iyo boqortooyadiisii. Kadib boqorkii weynaa waxa uu diyaariyey gaadiid iyo ciidan ilaalo ah oo ugu tala galay inay ugaadhsi iyo tamashle u raacaan, isaga oo uga dan lahaa inuu kaga farxiyo walaalkiisa yar, murugadana kaga biiyo. Maalintii la bixi lahaa ayuu boqorkii yaraa ka cudur daartay inuu baxo. Kadib boqorkii weynaa iyo kooxdiisii keligood ayay ugaadhsi tageen. Boqorkii yaraa isaga oo qolkiisii ku jira aadna u murugaysan ayuu daaqadda qolkiisa oo xigtay dhinaca beerta qasriga sanqadh ka maqlay. Markaas ayuu dhinacii sanqadhu ka baxaysay uu eegay. Wuxuu arkay arrin ka yaabisay, tii haysatana ilowsiisay. Waxaa beerta qasriga soo gashay dumaashadiisa oo ahayd xaaska walaalkiisa ka weyn, oo addoon madoobi gacanta haysto, iyada iyo 20 jaariyadood. 20-kaa jaariyadood mid kasta oo ka midina addoon kale gacanta haysto. Halkii ayaana tumasho la galay. Markaas ayuu boqorkii yaraa ee Shaah Zamaan is yidhi, wallee dhibkii ku haystay waxaa ka daran kan walaalkaa maanta haysta. Waxa uuna go'aansaday inuu iska ilaawo.